Waxaan muuqaalkanan idinkula wadaagi doonaa meele si free ah aada uga baran karto luuqadda Ingiliishka, innagoo u kala qaybin doona muuqaalkeena saddex qaybood baan u kala qaybin doonaa. Qaybta koowaad waxaan iskula wadaagi doonaa meel aada levelkaaga kusoo qiimeyn karto oo aada ogaan karto horta levelkee baa tahay luuqadda Ingiliishka, ma beginner baa tahay, ma intermediate baa tahay, mise advanced baa tahay. Waxaan isla wadaagi doonaa website aad booqanayso, aad iska diiwaangelinayso, kadib deetana imtixaan la diyaariyo baad si free ku gelaysaa, levelkaaga halkaasaad ka ogaanaysaa. Saddexda level, ma elementary baa tahay, mise intermediate baa tahay, mise advanced baa tahay, oo noqonaysa bilow, dhexdhexaad ambaba qof heerkiisu meel sare marayo. Qaybta labaad ee muuqaalkeenana waxa uu noqon doonaa isaguna saddex chapter ambaba saddex section baan u qaybinay. Tallaabada koowaad waxaan iskula wadaagi doonaa qofka beginnerka noqday mustawihiisa ambaba bilowga uu noqday, kanaalo iyo website hadduu booqdo uu luuqadiisa Ingiliishka meel fiican soo gaarsiin karo, ugu yaraan uu ka dhigi karo intermediate ambaba dhexdhexaad ka dhigi karo. Stepka labaad waxaan kusoo gudbin doonaa qolada dhexdhexaadka ah ee intermediate-ka noqotay ee levelkooda luuqaddu uu noqday meel dhexe marayo, iyaguna kanaalo iyo websaydo ay booqanayaan oo bartaa ay kasii qaadi karaan heerkooda waxbarasho ayaan iskula wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysaana waxay noqon doontaa qolyaha heerkooda luuqaddu meel fiican u maraya amaba advancedka ahi, meelay ka diyaarin karaan IELTS-kii amaba TOEFL-kan la dhaho, sidoo kale mustawahoodina ay ku ogaan karaan, sidoo kale kanaalo ay daawan karaano haddii joogteen iyagana meel fiican ay ka gaari karaano grammarkii, vocabularygii, listeningkii, wax kastaba ka saxaya. Sidoo kale waxaan isla wadaagi doonaa iyadana qaybta dambena talooyin iyo tilmaamo aan siinayno dadka casharadan soo daawada ee soo gaadha muuqaalka xagga ugu dambeysa, talooyinkaasoo kaa caawinaya inaad si fiican uga faa'iidaysato meelahan aan soo bandhigi doono ee luuqadda laga baranayo. Balse intaynaan muuqaalka bilaabin, waxaan doonayaa laba qodob oo yar inaan tilmaamo. Qodobka koowaad waxa weeye, horta muuqaalku chapters buu diyaarsan yahay. Haddaad bilow tahayna qaybta bilowgaad daawan kartaa, haddii kalena waa isdhaafin kartaa is aad waqtigaaga u save garaysatid, qaybta dhexaad u gudbi kartaa, haddaad qaybtaa ka gudubtidna waxaad u gudbi kartaa qaybta ugu dambeysa. Qodobka labaad ee muhimkina waxa weeye, idima lihi anigu luuqadda Ingiliishka professional baan ku ahay ambaba qof khatar aan ku ahay, laakiin keliya ta waxaan idila wadaagayaa dariiqa aan anigu maro ee ilaa hadda aan ku socdo, aanan isleeyahay meel fiican bay ku gaadhsiinaysaa haddaad sidaa u joogtaysid, qof kastoo raacaana wax badan uu ka faa'iidi doono.
Okay saaxiibayaal, hadda waxaan isla nimi shaashadii computerkan isla nimi. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanay computerkayga igu jirin shaashadda softwareadan lagu duubo kamaradan, laakiin lagu qabto computerka. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u arkaysaan oo ay nagu filnaan doonto intaasu. Waxaan gelaynaa Google Chromekan gelayaa. Google Chromeka markaan saa u galo, markuu sidaa Google Chromeka inoogu soo baxo, waxaan ku qoraynaa UCT Language Center baan ku qoraynaa. Waa taa inoo soo boodayba. Marka sidaa inugu soo boodo website-ka ugu horeeya, cafwan, meel kalean tegey, ka laabo, ka laabo, halkaan tegey. Marka sidaa inugu soo boodo website-ka ugu horeeyaan kusii dhufanaynaa. Kadib deetana waa kaa website-ka inoo soo baxay. Website-ka wejigiisa hore sanbu kugu soo muuqanaya. English courseskiiba halkaa ku jira. Ma general English baad doonaysaa, ma business English baad doonaysaa, ma academic English baad doonaysaa, maxaad doonaysaa bayna leeyahay. Kan kalena, halkaa kalena waxaa ku jira exam preparationkii baa ku jira, imtixaanaadka qaabkii lagu diyaarinayay. Ma IELTS baad rabtaa in lagu diyaariyo aad qaadatid, ma TOEFL baad rabtaa in lagu diyaariyo, Cambridge exam baad rabtaa in lagu diyaariyo? Inagu waxaan oo dhan uma socono hadda. Waxaan u soconnaa bal horta levelkeena luuqaddu halkuu maraya inaan ogaano, imtixaan aan galno. Si markaa taas aan u sameyno, waxaan tegaynaa level test baan tegaynaa. Level test markaan tagno, wejigan baa inoo soo baxaya. "Test your English" bina leeyahay. Waxaad imtixaantaa amaba qiimaysaa luuqadaada Englishka halka marayso. Okay baan leenahay, diyaar baana inaan arrinkaas sameyno isaga. Waxaan markaa waxayna leeyihin buuxi faylkan bina leeyahay, magacaaga ku qor, waayo tan waxay kaa caawinaysaa hadhow tolo natiijadu magacaaga kusoo baxaysaa. Mubaarak Cali baan ku qorayaa. Last namekana waa Hugur, waa awowgay weeyaan. Emailkii baan gelinayaa. Dabcan emailka waan iska qarin doonaa. Waxayna leeyahay halkaas reasonka, reason for learning English, waa maxay sababta aad u baranaysaa Englishka? Waxaan leeyahay bilmetal, ma shaqaad u baranaysaa, ma academy baad u baranaysaa, ma travel baad u baranaysaa? Anigu waxaan leeyahay waxaan u baranaynaa academic baan leenahay. Okay, waxaanu leeyahay country, waddanka aad joogto. Waxaan dhahaynaa hadda anigu waddanka joogaan gelinayaa Pakistan. Watay soo booday, submit baan dhahayaa. Waxaynu leeyahay markaan halkaa ka gudubno, waxaa inoo soo baxaya wejigan baa inoo soo baxaya.
Waxaynu leeyahay luuqadaadu halkee maraysaa. Markaa wejigan markuu inoo soo baxo, ma elementary baa tahay, ma intermediate baa tahay, mise advanced baa tahay buu ku leeyahay. Saddexdaa imtixaan keebad galaysa? Saddex imtixaanoo diyaarsan baa halkan ku jiray. Waxaan leenahay waxaan gelaynaa kaa doontaa dooranaysaa markaadu levelkaaga. Weliba anigu tala ahaan waxaan ku siin lahaa waxba markaba ha isku qaadin labadan sare, laakiin kaa hoose kasoo bilow. Kaa hoose haddaad ka wada gudubto, aad 80 wax ka sarreeya keentid, ayaad labadan kale u gudbi kartaa. Markaa bilmetal kaa hoose kalean ku dhufanaynaa inagu iminka. Kaa hoosaaba qofka ka gudbaa uu yahay qof khatara, waayo imtixaan si caalamiya loo diyaariyay imtixaankan weeyaan oo qofka si dhaba loo qiimeynayo. Okay, labadaa ku dhufan maysid. Halka intermediate iyo advanced baa inoo soo baxay. Labadaas way noo dambeynayaan, labadaa waad ka tegeysaa. Nextigaasaan ku dhufanaa. Halkaa next aad ku arkaysaan ayaan ku dhufanaynaa nextigaas. Laakiin halkan wuxuuna sheegayaa, xasuusin buu inoo sheegay, wuxuuna the test has four sections. Imtixaanku wuxuu haystaa afar qaybood and should take about, waxaana lagaa rabaa 20 to 30 inaad ku dhamaysid, 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta udhexaysa inaad imtixaanka ku dhamaysid baa la doonayaa. Markii aan next ku dhufanay, imtixaankii baa inoo soo baxay. Elementary level test buyna leeyahay, ardayda mustawaha hoose imtixaankii laga qaadi lahaa. Lineka ugu sarreeya waxa weeye "Choose the best answer from the three options." Ka dooro su-aasha ugu habboon saddexdan option mid ahaan dooro bayna leeyahay. Markaa imtixaan ka dooru noqonayaa. Sidaasaan u gelaynaa. Saa halkaas su-aasha saxa baad ka dooranaysaa. Imika su-aasha koowaad oo kale waxayna leedahay, ninkaa John la yidhaahda baa hadlaya. "I would very much like to visit Anna soon." Waxaan aada u jeclaan lahaa inaan Aana deg deg usoo booqdo. Saddexdan jumladood teebee la macno ah jumladaa sare ayaa layna leeyahay. Marka kolley adiga taa garanaya, waa iska simple weeye oo taa hoosa ayaa jawaabta saxda ay noqonaysaa iminka haddaan isnaa ka shaqeeya. Laakiin markaad halkaa dhamayso, waxaad ku dhufanaysaa deetana next baad ku dhufanaysaa. Sectionkii labaad buu kuu gudbinayaa, saddexaad buu kuu gudbinaya, afraad buu kuu gudbinaya. Kadib baad natiijada helaysaa. Sidaa markaa levelkaaga baad ku qiimaysay. Kadib marka aad levelkaagii qiimaysay, saddex midun baad noqonaysaa: imaa inaad tahay elementary, imaa inaad tahay intermediate, imaa inaad tahay advanced. Saddexdaa kolba kaad noqotid ayaa deetana dooranaysaa mustawihii kugu habboonaa. Marka waxaan u tilmaamayaa qolada bilowga noqotay, elementaryga noqotay, meelaha ay si fiican Englishka uga baran karaan. Weliba waxaan u tilmaami doonaa macalin si fiican u sharaxaya oo Soomaaliya, waayo qolada elementaryga amba bilowga marka koowaad waxay u baahan yihiin qof Soomaali wax ugu dhiga oo ereyadii Soomaali ugu sharaxa. Markay bilowgaa ka baxaan, ay dhexdhexaad noqdaan, bay English to English wax ku dhigan karaan. Laakiin qofki isagoo bilowga dee English to English amaba Carabi to Carabi waxba kuma dhigan karayo. Marka channelo Soomaali ku baxayaan raadinina oo aan anigu aan runtii aaminsanahay qofka joogtaya si fiican wax uga baran karayaa. YouTube-kan isla aadaynaa. YouTube-ka markaan saas kula aadno, halkaa waxaan ku qoraynaa Dal Professional baan ku qorayaa. Dal Professional markaan saa ugu qorno, Dal Professional College baa iisoo baxday. Waa kaas weeye, ardayda qalin jabis ay saaran tahay. Runtii YouTube-kanu aad buu muhiim u yahay, qofkii joogtayana wax badan buu ka caawinayaa. Haddaan iminka playlistigoo kale haddaan isla galno, playlistiga haddaan tagno, halkaa waxaa ku jira 63 casharna arkaysaan mooyaane. 63-kaa cashar waa basic English weeye. Qofka xataa zeroga ah ABCD baa laga soo bilaabaya. Qofka aan weligii English dhigan hadduu 63-kaa cashar dhigto, meel fiican buu soo gaarhaya. 63-kaa markaad ninka macalinkaa ka dhigato, 23-ka kale aad ku xigsiinaysaa. A1 level weeyaan kuwaasuna. 23-ka video baad daawanaysaa. Sidoo kale markaad video daawanayso, daawasho keliya ta lama rabee, waa inaad qalin iyo buug haysato, aad qoraysid marka aad daawanaysid. Markaa 23-kaa daawatid, waxaad ku xigsiinaysaa toddobada ee tuugaa baad ku xigsiinaysaa. Marka kanaalka intaa markaad ka barato, waan iskaga tegaynaa isaga, meel fiican baan gaarnay Ingiliishkeenii. Waxaan ku qoranaa mid kaloo Samawada la yidhaahdo oo isaguna iska fiican. Kaa Samawadaha wax badan kuma jiraan, laakiin dhowr iyo 40 cashar baa ku jiro. Iyaga qudhooda iska basic ah, waa iska basic qudhoodu. Meelahan ay ku jireen dhowr iyo 40 cashar oo iyaguna aada u muhiim ah, laakiin qofkii bilowga aada u anfacaya. Sidoo kale kanaalkan xataa waxaa ku jirta Alcarabiyatu Bayna Yaday baad ka baran karaysaa, Carabida baad ka baran karaysaa. Halkaa waxaa ku jira inaad arkaysaan mooyaane Halkaa iminka aan mouseka dul saaraya waxaa ku jira 36 cashar oo conversation amba wada sheekaysi. Wada sheekaysigaas wuxuu kaa caawinayaa inaad waa bilow, sidoo kale inaad Englishka si fiican ula qabsato ayuu kaa caawinayaa isaguna. Marka intaa markaas la qaadato, wax badan baa kuu hagaagayo, aad baad u fiican tahay. Qolada hoose labadaa YouTube baan kula talin lahaa inay kasoo bilaabaan. Intaana qolada hoose ka bixin, waxaan raacinayaa haddii Carabida aad garanayso, waxaa jira isaguna kanaal la yidhahdo Zay America English oo nin Misriya uu leeyahay. Carabi to English isagu wax ku dhigaa, si aadana waa loo qiimeeyo, waa loo horumariyey. Waa kanaalka weeye. Isna haddii aad joogtay si wax badan baad ka baran kari lahayd oo casharadiisa siduu u dhigay ambaba qaabkaa uu qorsheeyay aad raacdid. Qoladii bilowga ahayd halkaasaan kaga baxayna ayaga. Okay, waxaan u gudbaynaa haddaba qolada dhexe, iyaguna intermediate-ka, xagebee luuqadooda Englishka kor uga sii qaadi karaan? Waxaan leenahay website-ka koowaad aan u tilmaamayna iyagana waxa weeye free ay kaga baran karaan luuqadda Englishka. Dabcan qolada levelka dhexe Englishka English to English weeyaan. Ma garanayo website Soomaaliya ay leedaho English lagaga baran karo free, laakiin website-ka aan idiin tilmaami doona waxa uu noqonayaa qola cadaana waa iska le, luuqad English oo simplena way ku sharaxayaan. Marka waxaan leenahay Google Chrome-ka markaan galno ayaa halkaa waxaan ku qoraynaa Invid baan ku qoraynaa. Invid markaan saa ugu qorno, waxaa inoo soo baxay halkaa sare, waa kaa Invid inoo soo baxay. Waan kusii dhufanaynaa. Websiteka waa kasaa inagu soo baxay. Marka websiteku markuu sidaa kugu soo baxo, halkaa halkaad ka arkaysa, halkaa sidaad ka arkaysaa home weeye. Halkaana lessonska amaba casharadii oo dhan baa ku jira, topicskii baa ku jira. Topicgeeba doonaysa wax ka dhigato? Ma business English baad rabtaa inaad barato? Ma comprehensive baad doonaysaa inaad barato? Ma culture baad doonaysaa inaad baratid? Waxaad rabtid baa halkan ka dooranaysaa. Halkana waxaa ku jira teacherskii baa ku jira, macallimiintii. Marka anigu macalimaddaasaan aada u xiiseeyaa, Rabiika la dhaho, oo aada u fiican. YouTube channelna way leedahay, waan tusaya YouTube-kay leedahay. Macalimadda markaan saa usoo galno, bilmetel casharaday dhigtay oo dhan waa kan. English Lessons by Rabika waa kan noo sheegaya. Casharada ay dhigtay oo dhan waa kuwan. Grammarkii baa ka mid a, waxay dhigtay basic Englishkii bay dhigtay, IELTskii bay dhigtay. Casharkaa doonaysid baa halkan ka dooranaysaa. Gabadhaas waxay website-kan soo gelisay 335 cashar oo free ah bay soo gelisay. Sidoo kale cashar kasta markaad dhigatid imtixaan baa lagaa qaadaya, quiz baa lagaa qaadaya. Casharka markaa saa u dhammaysidba linkiga hoose quiz baa yaala la diyaariyey. Quizkaasaad gelaysaa, fahamkaagii casharka maanta halkaasaad ka eegaysaa. 10-kaas su-aalood haddaad sideed ka mida ka shaqaysid, -80 baad keentay. Haddaad sagaal ka mida ka shaqaysid, -90 baad keentay. Adigaa isqiimeynaya, halkaasaa iska qiimeynaysaa. Gabadha channelkeeda haddaan booqano, gabadhan iminka aan leeyahay waxbaa laga dhigan karaa. Markaan Google-ka galno, bilmatal Google baan galnay, YouTube-kan kasii dhex galnay. Iminka gabadhaasoo kale YouTube bay leedahay. YouTube-keedaan doonayaa inaan idin tuso. Marka ugu horeysa wataa iga soo horbooday, sababtoo anaa cashar ka dhigta, habeen kasta cashar baan ka qaataa. Iminka casharkaasoo kale saasaan ugu dhufanaynaa. Xaysiis baa inaga soo dhex galay, xaysiiska Waa taa halkan casharka sharaxaysa.
Hi, I'm Rebecca. In this class, you will learn
Runtii gabadhan way yaro madax qaawan tahay, yeelkadeeda haddana say wax u dhigtaan aniga yaro qancisay. Marka madaxa qaawinadeeda ay taalaabaan isiri wax waan ka dhigtaa. Runtii waxba kaskuma mashquuliyo madaxeeda qaawaniyo, waxaas casharka ay dhigayso maan ka dhigtaa. Haddii aad yaro karaahsanaysa adigu, nimanbaa xataa websiteka ku jira aad ka dhigan kartid. Kolba macalinka aad ku qanacdid, macalimiintoo dhan intaad qiimaysid ayaad casharka ka dhigan kartaa. Websiteka ku xiga, websiteka isna freega ee ku xigay casharada aad si fiican uga dhigan karaan qolada levelka dhexe waxaa noqonayaa BBC website la dhaho, BBC Learn English baa la dhahaa. Isaguna saasaan ugu dhufanaynaa, waa kaa inoo soo baxay isaguna English dhammaan grammarkii, pronunciationkii, vocabularygii, newskii, Englishka aad doonayso dhan baa halkan kaaga soo baxaya. Markaa websiteka tagtid ayaad si fiican usii eegi doontaa isagana.
Mar haddaad halkan soo gaadhay, waxaan malay inaad diyaar u tahay qof waxbarasho raba, aanay ka go-an tahay sanadkaa maanta inuu meel fiican gaadhsiiyo luuqadiisa, gaar ahaan luuqadda Ingiliishka. Haddaba laba talaan kula wadaagaya. Talada labaad aan kula wadaagaya waxa weeye, horta waxaanaan tilmaamnay oo dhan haddii adigu aanay naftaada kaa go-nayn oo aad naftaada ka adkayn, waxba kugu soo kordhin maayaan. Xataa haddii lagu geeyo inta wadankaaga lagaa qaado meesha ugu qaalisan ee luuqadda Ingiliishka lagu dhigo, Oo diyaar aad u ahayn luuqadda Ingiliishka inaad barato, ma baran karaysid. Talada labaad aan isla wadaagana waxa weeye, maalin kastaba isku day inaad joogtaysid. Weliba casharada YouTube-ka aan leenaha laga barto, inaad daawato oo keliya waxba kugu soo kordhin maayaan, laakiin waa buug soo iibso, buuggaa maalin kastaba qor. Maalinkii haddaad laba cashar daawato ambaba hal cashar aad daawato, aad qorto, deetana aad ku celceliso, wax badan bay kugu soo kordhinaysaa. Weliba waxaan ku leeyahay, maalinka labaad intaad casharka cusub bilaabin, casharkaagii shalay toole 5 minid muraajacee. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu xunid ku soo kordhiyey. Ha hilmaamina muuqaalka inaad la wadaagto qof kale oo u baahan, laga yaaba in wax badan kusoo kordhiyo.